Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaare Xagla Toosiye, oo qaybo ka mida maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Buuhoodle, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn.
Colaadani waa colaad daba dheeraatay, dhowr iyo toban sana ay maraysaa. Dad badan baa ku dhintay, way soo noqnoqotay. Labada reerna waa laba reer oo isku mid ah oo hal qoysa. Waxaan ugu baaqayaa garaadada iyo salaadiinta iyo culimaudiinka iyo waxgaradka beelaha inay culayska saaraan in hawshan lasoo afjaro oo la dhammeeyo. Maaha dagaal habboon oo diinta ogoshahay iyo colaad diinta ogoshahay toona maaha. Waa colaad qofkii ku dhintaa cadaab gelayo, ifkana uu ka tegayo, cadaabna uu gelayo. Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha laga baqo, nabadda ha laga shaqeeyo, nabad ha lagu dabaalo. Colaadan 15 sana way 15 jirsatay, ha la soo afjaro. Dadee hela oo wada degan oo aan kala maarmin oo isku qoysa weeye. Caqli xumo iyo jaahil jahli uunbaa ka talinaya iminka hawsha, jahli iyo caqli xumaa ka talinaysa. Colaadna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Intii ku dhimatay colaaddaa 15 jirsatay, Ilaahay samiriye baan haynaga siiyo. Aynu u talino inta nool. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu colaaddaa intaa inagaga afjaro oo aynaga dhammaato. Asalaamu calaykum.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Puntland, Corneyl Cali Sabarey, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Buuhoodle, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn. Waxaana ugu baaqay in dagaalka la joojiyo, islamarkaana la maqlo ergooyinka haatan kusii qulqulaya deegaanka Hurufadhi ee Buuhoodle. Kale wasiirku waxa uu ka hadlay kulan dhex maray isaga iyo hogaamiyihii hore SSC, ahaana wasiirka hore ee caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waraysi kale ma aha, waxaan rabnaa in aan xoogaa ka nidhaahno arrintan ka dhacday Hurufadhi iyo Ceegaag, oo arrin aada inoo xanuun jiraysa ah, aadna aynu uga naxnay. Waxaan rabnaa in aanu horta tacasi u dirno eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodiyeen, dhallinyaradii geeriyootay meeshaa naftooda ku weyday. Waxaanu kaloo rabnaa in Ilaahay aan uga barino wixii dhintay inuu naxariistii janno siiyo. Qof dhintay looma talin karo, laakiin wax nool waa loo talin karaa. Waxaanu codsi dheer Ilaahay uga baryanaa in colaaddaa meesha ka socota oo mid daba dheeraatay ah oo labadaa qoysee tolka ehelada cashirada ah, wax walbana isu ah, intii waxdad isu yahay, in caqliga Ilaahay u soo celiyo, ay ka waantoomaan waxa kan bilaamicnaha ah oo dhibashada aan caqliga ku dhisnayna, inay arrintaa joojiyaan, caqligu shaqeeyo. Waxaan kaloo ka codsaynaa wax allaale wixii xil dhibo, isim ha ahaado, oqool ha ahaado, garbood ha ahaado, culimo ha ahaato, dhalinyaro ha ahaato, arrintaa inay ka qayb qaataan oo halkaa inayan lagu dhaafin oo halkaa lagu joojiyo, talena laysugu yimaado arrintan sidii laga yeeli lahaa. Intaasna dadkaan u jeedinaynaa. Nimanka qoryaha sita dhallinyarada ah waxaan leenahay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee. Tan xag Ilaahna waa ku xun tahay, xag bini'aadnimana waa ku xun tahay, xag tolla waa ku xun tahay. Arrintaa hala joojiyo. Inaad naga aqbashaan baan rajaynaynaa. Intaasun baan, Cali ow, adigana waa ku salaamaya.
Su-aal gaara kuweydiiyo, Buuhoodlaad joogtaa, adiga saaxiibkaa sida warku sheegayaan waad furateen hogaamiyihii hore SSC Saleebaan Ciise, labaduna waxay ba ka soo qabateen Puntland iyo Somaliland. Dadku waxay leeyihiin odayaashii waa soo laabteen, maxaa cusub?
Waa soo laabanay, degaankii waa ku soo laabanay, taasi dhib ma laha. Inaan Buuhoodle nimaadno oo isku waraysanno, hogaamiyuhu isagaa na casuumay, khayr Allah ka siiyo, geeliisi buu noo geeyey, xoolo noo qalay, waanu iswaraysanay, sheekooyin badan baanu iska waraysanay, saaxiibna waa nahay, hawlo badanna waa soo wada gallay. Iyadoo horta la yaab ma laha, Buuhoodle imaatinkiisuna la yaab ma laha, laakiin waxaan ku caddaynayaa wax intaa ka dheer oo aanu maxay ahayd toy aanu ka wada hadalnay ma jiraan. Xilligana kuma ay fiicna, marka xilli kale moojaana iminka si saaxiibtinimaha iyo si tolnimaha un baanu wada joognaaye, wax siyaasadda ma wada joogna.